This is ongoing investigation. We ask that all of you to pray for the victims. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for them. May Allah subhanahu wa ta'ala give them the highest place in Jannah.
Without touching on the case.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonan qadambo xiise leh, waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan, oo ay tahay markuu ugu horeyso soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay, nala sii joogo, like ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subax cusub, subaxnimo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego kiiskii Haashim ee maxkamadda shalay la saaray oo maxkamadda ku dhex ooyay iyo wixii dhacay, wixii kusoo kordhay, updateka ugu dambeeyey kiiska. Waa idin sheegay mar walba wixii update oo ugu dambeeyo ilaa ninkaa xukunkiisa dowladda ay ku fulinayso, ilaa iyo ama xabsi ha lagu xukumo. Kenya waxaa la yidhi wax dil la dhahay ma jirto, xabsi daayin baa qof lagu xukumaa. Ama xabsi ha lagu xukumo ama yaan lagu xukumin, ama haba la dhaho asaga shaqo kuma lahayn baa la sii daaya, ilaa hadda waa eedeysana ileen qofku mugto. Kiiskii maxaa kusoo kordhay? Kiiskii maxkamadda horta, kiiski wax badan oo sir ah ayaa laga helay ninkan. Wax badan oo sir ah waxaa laga helay shalay baaritaankii dowladda Kenya markay baartay, ilaa idaraad markay soo qabteen fiidkii, ayadoo Axad iska heedo, fasax fasax iyo waqti gaaban lagu jiray. Shalay oo Isniin si fiican ay u baareen. Horta kow, waxaa laga helay ninkan inuu isticmaalay 11 teleefon oo magaciisa ku qoran, 11 sim card waaya oo magaciisa ku qoran oo kala duduwan, 11 sim card oo kala duwan oo intaba lacaga M-Pesa laga isticmaala Kenya loogu soo diray, asagana uu ka diray. Dalka dibaddiisa looga soo diray qaar, qaar gudaha, qaar waa sii diray, qaarba meel. Taasi oo keentay tuhun ah ninkan inuu ku lug lahaa weligiisba kiisaskan dilka oo lacagaha ku qaato, kiisas badan oo dil ah ama shabakad dhan oo isku xiran oo dadka disha oo lacago badan ku qaata in uu ka mid ahaa. Dowladda Kenya ayaa teleefon nambaradii oo dhan intay qaaday waxay la xiriirtay booliska Kenya, waxay la xiriireen shirkadda teleefonada ee Safaricom, shirkadaha teleefonada isgaarsiinta, inay baaraan, ay dabagalaan lacagtan meeshay ka timid, xilligay soo gashay, cidda soo dirtay, magacyadooda, dal iyo dibad meel walbay joogaan. Baaritaankaas dowladda horta waxay u dirtay shirkadaha isgaarsiinta oo kow tuhun koowaad, waayo qofka hadduusan tuug ahayn hal telefoon ka badan ma isticmaalo, laba hadday u badato. Yes, kow. Lambar labo, dowladda Kenya, booliska Kenya iyo qolyahan DCI-da ee dambi baarista waxay codsadeen ninkan in la siiyo 21 maalin. Pagekooda ay soo dhigeen warqadda inta saaran waaye, 21 maalin in la siiyo si ay u baaraan dembigiisa, DNA, wax walbo. Ile kiisku waa kiis culus, waa kiis ku lug yeelan karo in shabakadan oo isku xiran ay tahay. 21 maalin hana la siiya bay dheheen DCI da Kenya, dambi baarista, qolyahan ku shaqale oo ku xiran yahay oo asaga hadda haaya. 21gaas maalin kadib war cadan ka soo saarayna. 21 days wax sahlan ma aha. Qof dambi baaristoo dhan ay codsatay 21 beri in loogu daro wax sahlan ma aha. Waxay ku hayaan taas keliya ay caddeyn kuu naqanayso in wax culus ninkan lagu hayo, waayo ma sahlana, mana dhici karto hal qof in uu saddex dumar ah uu dilo. Waa adiga iska dhee 6 saac habeennimo ama 12-ka habeennimo ilaa subxi 4ta, meeqa saaca u dhexayso? 6 saac baan, 7 saac, 8 saac, 9 saac, 10 saac, 4 saacadood ilaa 5 saacadood. Macquul ma aha hal qof in uu saddex gabdhood, Maamo Waris iyo labada gabdhood, uu dilo, uu jarjaro, uu guryahooda ka soo qaado, uu meel fog geeyo, uu tuuro, midba meel uu ku tuuro. Keliyaha lagala baxay, indhaha laga bixiyey, beerkii lagala baxay, gacmihii laga jarjaray, naasihii xataa waa laga jarjaray. Gabar baa xalay TikTok live maraan ku jirno ii sheegtay oo tiri, "Maxamed oo fiidiyoga anaaha arkay, makuu soo diraa?" Xataa hornaasiibu ka jarjaray. Ninku waaba bahal, ninku waa bahal. Hadda idin sheegaa, bini aadamba ma ahanba. Wejigiis marka aragteen, bini aadam maba ahanba. Qof waxaa samaynayo ma aha. Haddaba maxaa dhacay kadib? Kadib gabar kale oo TikTok xalay live anoo ku jirno, waa idiin sii dayn doonaa codkeeda iyo waraysigeeda, si fiican inta dambe u dhegeyso. Gabar kale oo sheegtay in Maamo Waris ay qaraabo ahaayeen, qaraabo dhow ahaayeen, oo markii lasoo qabtay, waxaan dee family walba wuxuu leeyahay group WhatsApp oo lagu sheekaysto, oo ii sheegtay in ayagoo family ah group WhatsApp loogu soo sheegay in ninkani uu qirtay in uu dilay gabdhaha, ninkani inuu qirtay inuu dilay gabdhaha. Wiil maamood ma ahaya, labada gabdhood, labada gabdhood oo yar yar, midda Maamo Waris dhashay iyo midda kale. Wuxuu ku qirtay. Sababta markii la weydiiyena wuxuu yidhi, "Gabdhahan waxaan u dilay wax kale ma ahan, gaarigayga taargadiisa, aniga magacayga, informationkayga dhanay haayeen." Koley gabadhaasaa ii sheegtay. Run hadday tahayna waa run, hadday been tahayna ayadaa la haystaa. Laakiin bejidka Kenya weli ma aysan soo dhigin dowladda in ninkani uu qirtay. Haddaba calaa ay xaal, waxaan la yaabay laakiin anigu oon ku farxay waxay tahay sida deg dega loo soo qabtay Kenya, dowladda Kenya soo qabtay. Kow, waxaan la yaabay oon ku farxay haddana waxay tahay ninkii kibirka badnaa oo labisna oo dhexda dhuuqsanaya oo gabdhihii dilay oo marna wiishka sii raacaya liftig, marna kasoo degaya, marna gaariga ku qaadaya, marna saan yeelaya, oo maanta maxkamadda markii uu joogay, yacni asaga dhanbu saas ahaa, qof tacsi u taaloo kale. Wallaahi dhiiguma qarsoomo, dhiiguma qarsoomo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaa ciqaabtii haddii asaga lagu helo dembiga. Ilaan waa eedeysana qofku, anigu eedeysana u aqaanaa ilaa iyo qofka xukunkaas ama looga helo wixii dembi ah oo lagu xukmiyo asaa dilay lalahaa, maxkamadaha ay sheegaan. Haddii lagu helo inuu dilo, Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan ka baryaa inuusan weli iscafin oo ciqaabta adduunka uu marsi. Waa bahal. Anigu ninkaan maba dhihi karaba waa bini aadam. Gabar waxa dhibka dhan keenayna, dhibka dhan, inkastay wax walba qadar Rabbi yihiino inuu gabdhahan dila ay qorneed, waxa dhibka dhan keenay intaanu silac keenay waa odayaal dhaqameed oo wiilkan ku reernay. Waxaan odayaasha duubka xirto markii dhib dhaca un imaado, qarashkii markii qaato, ma aragti qof markii tacsi qofka dhinto u imaado, qabiil baa nahay dhaho, tacsidii ka qayb qaato. Odayaal qabiil ku sheega oo markaa xanuunsato waxba ku tarayn, oo markaa gaajaysan tahay waxba ku tarayn, oo markaa dhibaataysan tahay waxba ku siinayn. Maalinta adiga ay kugu kala kacdo cirkaas martid un kusoo raadsanayo, adeer waay, abti waay iyo maxaa lahay, qaaraanka keen iyo kan keen iyo Maxamedo, waxaas un dhahayo. Waxa dhan dhibka keena waa odayaasha. Sababta ule mataqaanin, ninkan Etoobiya markuu joogay Jigjiga, dowladda Kenya way sheegeen, xataa Citizen TV inay sheegtay oo malaynaya, ciidan buu ahaa, ma boolis buu ahaa, ma wax kaluu ahaa, maogi, ciidan uu ahaa oo meesha ka tirsan, ma new bolis meel ma aha, ma waxaasuu ku jiro. Ninka dhinacaasuu ka yimid 2018 buu soo cararay. Ninka markii xaaskiisa uu soo dilay iyadoo uur leh, uu jarjaray, uu si xun u dilay, hooyadiisa bahal ana way joogtaa layidhi, la kala qayb aheedoo la silcisay, waxaasoo dhan la sameeysay. Markii la qabtay, way xukunkii loogu fulin waayey oo gabadhaas uu dilay, uurka labada naf u gooyey, way ciqaabtiisa uu u mari waayey ninkan? Waay loo sii daayay? Waxaa lagu leeyahy nin dhanoo dilaa oo wax gabadh dilay oo jarjaray oo uur lahayd oo silciyey, gabar kaloo laba wiil u dhashayna ka carartay, ayaa oday dhaqameed waxay meeshaan la soo istaagayaan, diyaan rabnaa, diyaa la qaato, ninka sidaan waaye, kaan saas waaye. Yacni gabar 50 ley waa fahmi karaa, wiil boqollow maa loo dili karaa camal. Diyaa meesha lagu kala qaatay, ninkii xabsi baa la geliyey. Xabsi waagi Cabdi Iley oo wixii xukuumaddii wixii isbedeleen, dadkii la sii daayay buu ku jiray. Qaar waxay leeyihin laaluusha lagu soo daayo, in adeeradiisaa soo daayay. Waay ninkaas bahalka ah oo dhiigyacabka ah Ilaa nin caafimaad qabo oo maskaxdiisa fayowda, xataa hadduu qofku dilo wuxuu haystuu ka qaadanaysaan uma jarjarayo, ilaa naasaha kama jaraaye. Way dadka loogu soo dhex daayay odayaashaasaan eersanaya. Maalinta haddii xukunkiisa la marsiin lahaa ama xabsi daayin gogol lahaa, waxaan ma sameeyeen.
Dhoobay aniga wallaahi.
Maxamedow.
Sheekada haa walaal.
Waa ku salaamaya horta.
Waa idinka qaada walaal, soo dhawaada, dadka dhan waa soo guray
Waxaa samaysaa mataqaanaa gabdhaha suuradooda meesha nooga qaadan.
Ya.
Gabdhaha suuradooda meesha nooga qaadan, familkeedu baa nahay.
Maa may ma waa sawirkaas soo saaran waa meelaha u yaalay, saas u soo qaaday, waxaa lasoo dhigay.
Qolkaan taga baa aniga nalooga qaadan, ninkaasaa la falanqeynaya de ninkaasaa dambiilaha hadeer gabdhahan waa marxuumada, maxaa sawiradooda meesha u saaratay?
Asagaa ku dhegan yahay sawirkaas soo saara, meel walba u yaalay, meel walbaa lasoo dhigay ninkaan.
Wixii soo dhigay xataa way khaldan yahay, waa isaga keligiis baa hadda taagan. Muudgal qofkan, muudgale horta.
Dowladdaa soo gelis dowladda.
Naabax maxaa la dhahaa, anaga dadku naga dhinteen, muudgale dadka, bal muudgale.
Sigaal maranaa sawirada ayagoo saasa walaalay, TikTok ilaa iyo Facebook ilaa iyo ninka
Muudgale bal dadka maxaa waa lasoo qaatay, xaqooda loo doodaya, ma xaq baa cid u haysaa? Adaa cid iyo dhultoona haysane.
Yaa way kuwaas.
Inaad iri dhegeyso, maya aniga dhibaatada igu hayaan waxay tahay mataqaana horta dadka ee walaashay baa ku jirta sawirada, ma garatay? Marka aragoodaan diidaya, saasaan ku iri. Taa markii laga imaado ninkan horta inuu ninkan waa lasoo qabtaa, isaga hawshiisa waa dhowdhowdaha.
Sawirka Pageka oo Facebooka, pageka CID da, pageka oo CTV oo dowladda, pagedka caalamka, YouTube-ka oo Kenyada ay leedahay, Soomaalida ay leedahay, meel walbo newska oo dhan buu yaalaa, ma fahanti? Waa laga qofki wax ku dhacay qofki laga hadlayo Waa lasoo qaadan karaa walaal.
Maya, waa ogahay macalaa BBC VOA da waa ogahay. Ma wax kuma aha beenta jooji kulahaa, kor soo qabsadhe qofkaale, wax kuma aha, kor soo qabsadhe. Kuma aha kulahaa.
May iska dhaaf Adi dadka iska dhaaf.
Maxamadaa lagu qaraabtaa.
Walaalo, dadka iska dhaaf.
Maya inaadeer, maya, anigu waxay dhibaya mataqaanaa gabdhaha mid kamid ah aniga walaashay, taasaa ay dhibaysa, muuqeeda ay dhibaya saas. Midda kale ninkan waa lasoo qabtaa isaga, waana la weydiiyey xataa sababta uu dadka u dilay. Hadeer odaga adeerkay baa la hadlay, marka wuxuu yidhi wax dembiya kama qabo, waaba qirsan yahaa laleeyahay, laakiin waa la baarayaa.
Muxuu yiri? Waa hee.
Waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi yacni dembigaan ma gasha mise maad gelin?
Haye.
Oo waa lagu soo eedeeyey.
Haye.
Meeshuu isdifaaci lahaa wuxuu yidhi waa dembigan waa qabaa aan.
Wuu qirtay.
Haa, laakiin xaqirta ma xumee, waxay dhaheen maxaa la dhahaaye, waxaa la sameynayaa 22-ka bisha Diseembar baa jawaabta la helaya, DNA laga qaadaya.
December ah?
Baa jawaabta la helayaa. Codadka hadda halkaa kaa dhagaysin karaa, adeerkay waa dhala gabadhaas Aamina Daahir Dooni.
Noo shidba codka oo maxay tahay, yaa waay marka?
Maya, yacni the group familiga uu leeyahay baa codadka lasoo dhigayo oo adeer adeerkay leeyahay.
May, group oo WhatsApp miya?
Marka Haa, waa group WhatsApp marka.
May, wax WhatsApp publica keeni.
Waa caadi dee, dadkaan dhahaya waxba iskuma ahan baa dee macnihii wax tusi lahaa 22-ka bisha jawaabta la helayaa baa liyi DNA laga qaadaya.
May Adiga midaa kuu sheegaa. Adiga muxuu ahay magaciisa, adiga dadka ma aha muhiima inaad wax u sharaxdid, ma fahanti?
Sax.
Haa, marka adiga anaga haddaa noo sheegtay intaasaaba kaa badan, ma fahanti?
Haa, maya, dee dadkan way dhibayaan walahi, muuqooda ay dhibayaan weliba aniga.
21 waxay qabsadeen booliska, waxay qabsadeen inay ninkaas 21 maalin ay haystaan.
Haa dee. 21-ka waxay dhaheen 2da Diseembar bay noqonaysaa. Odayaashu jawaabta ay meesha soo dhigeen, groupka soo dhigeen, 2da bisha baa jawaabta la helayaa.
Haa, 21-ka inta ku qoran hadda 21.
21-ka beri waa dee 2da bisha ku beegan tahay.
Okay, haa, booliska hadda soo qoray pagekooda waxaa lasoo dhigay inay 21 beri ay ninkan
Biladii ku dhashaa caan raadinaysa iyo qabxadda ku keentay kor imow. Caanka Aabaha.
Ceeb. Ceeb. Ceeb wala, laa ilaaha ila Allah.
Caan baa raadinaysaa kula caanka raadinaya maxay marxumo caan lagu raadiyaa dhintay oo familka iyaga.
Maya walaashii, adiga isdeji horta, Arweelo, isdeji.
Maya de waxay ku leeyihiin caan baa waxa lagu raadinaya marxuumad dhimatay, maxaa lagaga raadinaya caan? Dadkan ayagaaba dhibaataysan. In la falaanqeeyo sawiradooda TikTok lala wareegaan ka xumaa anigu.
Maya walaashii. Maya, adiga waxaa waay dhibka jira makase adiga tartiibta bisin, tartiib tartiib le waxaa waay waa.
Maya, naagahan maaragtay stress baa ku dhacay, kulli waxay soo qorayaan been bay sheegaysaa, maxaa beena timeka idiin sheegaya ma time.
Assalaamu calaykum.
Fur meeshaas Galaaskaas oo ku dhex jiro
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Anaa danaysta danaysta.
marada guduudan iyo jubada ku jirta kabriida ku jira, hal xabo kabriidka iga soo bixi.
Asalaamu calaykum.
Sug bal, sug, sug, sug.
Warniyo taleefankaygu isgaraacayaa.
Sug, sug bal. Kibriid.
Yaa qofka dhigta marka gaari noocee?
Sug bal, kibriidkan iisoo qabay iyo waxba dadaaba kibriid iyo wax un dadkan ayagu markay soo qabsanayaan ismaba oga miya? Isma oga miya? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Muudkaan gelinay, raalli ahaada. Waa aniga qofka hore muudka geliya, ma fahanti?
Buskudo waa ku salaama. Anigu daaqada saarana arka gormay soo qabata aniga. Bismillaahi, wallahi waa naxay.
Waa kaas.
Maanta dhan waa iska daymaya miya?
May, muudkaa ku geliya. Aniga qofka hore muudka geliya. Kibriid iyo taraq yaad shid rabtiin haddana ma isgubi rabtiin?
Yaa isguboy?
Maxaa ma Caraweela, maxaa tiri marka 21-ka beri maxaa loo qabsaday, abay?
21-ka beri waxa loo qabsaday waxa la yidhi anay baa asaga laga qaadaya ninka.
Buskudo buskudo Ninka mala wareegto horta, yaa ka dambeeyaa la dhahay naagtii lala qabaya?
Anay baa laga qaadaya.
Ee gabadha hadlowsa sug.
Sug Caraweeloy, Caraweelna yaa ka dambeeyey inuu ninkan naag gabdhaha laayo?
In adeer ilaa hadda lama xaqiijin waxa ka dambeeyay, laakiin waxa la xaqiijiyay ninkan inuusan dembiga diidanayn uusan qaadicin oo uusan ka doodayn, number one. Number two, waxaa la yiri 22, 21 cisho kadib, aduu labada bisha December baa anagan loo soo sheegay baa jawaabta saxdaa la helaya, dhaanee baana laga qaadaya ninka.
Okay, waa la baarayaa. 21 bir kan waxaa waaye ka badan waaba ka yar maba lagu hayn karaba. Waa in waqti dheer la qaataa, ma fahanti?
Haa, saasaa la dhahay marka.
Ah,
Maxaan dhahay, waxay dhaheen intaa naga warsuga labada bisha anoo ballana groupka kole. Anagu marka hore naloo soo dhigayay waxaan lagu yiri labada bisha jawaabta labada bisha la helayaa, muhiimaduna waa jawaabta dee. Laakiin wax kole ninkan dad baa la dilay, keligiis ma uusan dilin bay ila tahay dee, dad unbaa la daba joogaa.
May, keligiis ma dili karee. Keligiis oo habeenkii 1da habeennimo ilaa iyo 4ta habeennimo ay ku kala baxeen, ma 4 saac oo saddex gabdho intuu dilo uu jarjari karaa? Keligiisa maaha.
Wax Soomaaliba Soomaalida maaragtay, Maxamedow, Kenya ku mudaharaadayeen, ayagaana is cunay.
Soomaalida?
Haa.
Mudaharaad Kenya lagu mudaharaada xay tahay marka?
Dee yacni waxay lahaayeen gabar baa gabdhahana laga laayay, ayagaana cuna gabdhahooda.
Ah, waa ka kanba waa Soomaali mugda oo cunay.
De waa Soomaali, waxa dadka laynaya waa Soomaali, weliba wax familiga halkaa degan weeye. Marka dee gabar la dilaa gabar laga dilay leedahay.
Ah, may, hadda dowladdii aba haysa, dowladdii aba faraha ku haysa, insha Allahu.
Inkastoo Kenya la yiri dadka lama dilo.
Ya.
Inkastoo la leeyahay Kenya waa xarig.
Dadku lama wadilaa la dhowyaa, waa yaabanahaybe. Waa xabsi daa'in waaye, waa la xabsiyaa la geliyaa. Waxaan arkayay aabbihii oo gabadha weris ninkeeda oo haddaa idaacadaha meelaha ka hadlaya xataa waa maqlaya, ma fahanti?
Ha, waa maqlayna, waa maqlay.
Ah.
Muhiimaddu laakiin waa kiiska. Dadkan commentiga ka ooyinaya Maxamed bay rabtaa commentiga ka ooyinaya gabadh walaashay weeye, in laga dejiyana xaq baa u leeyahay meesha.
Araweelo, adiga waxaasaa u jawaabin. Naagta korta kor soo kor ku dheh.
Walaalay, commentiga.
Ma soo korayaan, halkan bay ka calaacalayaan in adeer.
Halkaas ka calaacalayaan, iska daa, waxaan bahdilan yihiin.
Commentiga naasaha ku garaacin kor imaada, kor imaada, wixii caanimo iyo ehelnimo sheeganaya kor imaada.
Adi walaale weelo, isdeji bal, meesha waxaa waaye.
Waxaan camal u jawaabin, kor uga bax.
Bismillah, wasiir soo dhawow, wasiir soo dhawow.
War waa ku salaamay Xamuskud iyo dhammaantiinba, Caraweelo, Hodadaaley iyo gabadha, maasha Allah boos ugu qoran tahay. Dhammaantiin waa idin salaamaya. War waa maasha Allah, war aad iyo aad loogu farxo weeye. Qaatilkii kala jirin ahaa ee naxariis darrada gabdhaha ku dilay hadduu gacanta soo galay. Aniga waxaan dhihi lahaa nimanka Ufuufu iyo Afaafa iyo hadduu gacanta u soo galay, shaqo fiican ha laga qabta ninka. Ha, waxaan ogsoonahay Maxamed Buskadow, meesha horta waa Kenya wey. Hadday xukuumad iyo laba xukuumad isbedesho oo ninkaa laga dabageeyo milyan iyo wax laga dabageeyo, marada waa la soo furtaa, ma garatay?
Maya, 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 maya. Kenya aniga og moogtaha waxeeda.
Abba, hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto.
Kenya sheekada camal ma ka gaabsan karto, trust me.
Hal mar oo gabadha
Abba, hadalka ii daa. Ha.
Riina, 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 Riina Daahir Cali soo maal dhalatay.
Maya dee, Calisow keligiis baa iska lehe.
Gabadha Calasi Calasi.
Cali soo keliya aqaanba aniga.
Calisow dadkii dhaxalka u lahaayo waa magacaani.
Ah, haye waaye Riina, hal mar Allah Riina Cali soo ku soco wasiir.
Ah, maasha Allah, ree Calaseyna waa salaameynaa.
Haye.
Waxaan ku idhi niyahow, Horta ninka haddii lasoo qabtay, alxamdulilah, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Dhiiggiis ma qariyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ka jaasin doonaa gabdhaha quruxda badan ee nolol adduunka lahaa uu dhaafiyey, weli sida arxandarrada uu indhaha iyo cijiyaha ogala baxay.
Sax.
Bahlada ugu liita, xayawaanada ugu liita, biniaadamka saa xataa hadday cunayaan wax cunayaan saa xataa uma cunaan sugu cunay.
Si fiican.
Laakiin waxaan ogsoonnahay, maxaan buskadow, Soomaalidu waa iska qiira jabaan. Hadda gabadha Caraweela hadlay tiri, wallahi waa runtee. Hadalkaa haddii dib loo dhuuxo, Soomaalidu ayakaa intay is cunaan haddana subaxii dambe mudaahiraado kaco.
Si fiican.
Calaamada qaata, saacadaha kalena ree hebel bay xoqdaan, futaday qabiil la galaan. Waryaanan been la isu sheegin. Wixii maalinta la soo baxay ma arkaysi qabababac. Waxaa ku wada jira kuwa taleefanada gabdhaha ka qaata, kuwa dahabka gabdhaha ku gooya, kuwa aan laga socon karin, kuwa qaatiloo masaajidka laga aadi waayo, kuwa dukaamadii laga furan waayo, kuwa guruub isku laaya qabiilada, kuwa habeenkii aroosyada dadka dhigana u dhaca. Hadda maalintii gabadhaa la dilayna subaxina mudaaharaad bay u tagnayeen, dhididkaa ka wada da'ay.
Si fiican. Si fiican.
Haddii la wareysto wuxuu ku dhahay, anigu Soomaali baan ahay, gabdhaha nagala dilay, waa isjecel. Horniyo qiiro jabaanka iska daaya. Soomaaliya annagaa is cunna, annagaa is dilna, wax naga xoog badan male marka qabyaaladda aynu ka hadlayno iyo qurunka aynu ka hadlayno. Marka qiiro jabaanka iyo mataqaana awrkacsiga yimaadana, boosow ninka la yiraahdo Buskadow waa naga xoog weyn yihiin annaga, waa kaa wadanisan yihiin, waa kaa fiican yihiin. Midda kale aan ku daraya waxaa weeye, gabadha Caraweelo aad baan maasha Allah u aqaanaa, hadda ka horna waa noo timid. Soomaalida waa iska dhib badan yihiin. Ayadan waxaan dhihi lahaa dadkaan ciwaanada GB-ga wata waxba ha u jawaabin. Gabadha ehelkay la dhalatay, qoyskay la dhalatay, gabadha waa mataqaanaa ilmaadeer, waa faamil weeye, waana xogogaal. Ninkiina baaritaan haddii lagu hayo waa sharciga ah, ninka markii lasoo qabtaba in baaritaan loo diro dhowr iyo toban maalin, 2 isbuuc ilaa iyo bil waxaa soconaysa baaritaankiisa, maxkamadiisa soconayso, xaaladihiisa dhanaa mataqaanaa la qiimeynaya. Gabdhihiina baaritaana laga qaaday, baaritaanadii baa hadda la iswaafajinaya. Laakiin dee ninkan dood kamaba taalba, ninkan gabdhaha isaa dilay way ku caddahay. Laakiin waxaan ku daraya waxa weeye, meeshu waa Kenya, ku darsada, meeshu waa Kenya.
Qof walba wasiir, adaa iga aqoon badane.
Ah.
Maxaa laga wadaa? Ma fahmin filimkaas, ma lisdaaya?
Walaal, macnaha markii la dhahayo meeshu waa Kenya, waxaan aniga xoggaal u ahaa oo aan ka warhayaa rag rag dilay in lala soo baxay muddo kadib.
Oo xabsiga laga soo saaray.
Xaqiiq wey hadalkaas. Anigu Kenyana Sacuudigana maaha, walaal macaane, wadan anigu mataqaanaa dad Soomaalida ku nool yihiin wey, laakiin ammaantiisa, ceebtiisa iyo iyo xumaantiisa.
Laakiin wasiiro Raalaho, inaad yar aan ku dhex galay, inaad tan way ka duwan tahay dil wiil la dilay, because tan waxay noqotay kiiskan international, maxaa la dhahaa, criminal noqotay.
Walaalay macaane, anigu kheyr jabaanka aan la ordaysa hadalka hadalka waa idiin kufiyo.
Hadda resource no wallahi isnaada qarabjaa no waxa sugda inaad horta gheer shabaab dadka aflagaada ma fiicnee waxaa noo keentay. So tan kiiskan international wuxuu u noqday caalamka la gaarsiinaya. Markii dowladana yaa maanta dhowta xataa wasiiraha la bedelayaa baa la yiri. Taas waa ninka quickly lagu soo qabtay. As you know, ma arkin weligay dil hadduu dhacay xildhibaanada Soomaali matala oo meel imaanaya amarka maanta dhowta mutaaraadka dhacay xildhibaanka ba khasab uga dhigay inay soo baxaan, ma ogta, iyo governorka oo ii sheeg Nairobi.
Yusuf Yusuf Garaad maan lahaa.
So waxaan
Yuusuf Xasan.
Yusuf Xasan, haa.
Ninkan la yidhaahdo Buskidow, waxa laga hadlaayo horta hay-addan
Telefoona iga soo galay. So walaal, waxaan international criminal iyo wiil la dilay is totally different. Saa u ogow, kiiskan baaritaankiisu wuu soconayaa.
Maya. Maya, Soomaalida ma
Telefoonadii oo dhan nine sug abay, telefoonadii oo dhan iyo waxaasoo dhan ba xataa researcha lagu sameynaya. It could be dadka xataa Maraykanka lacagta soo diri jiray oo asaga ama biil ha usoo direen ama wax kale usoo direene, kuwaas baa xataa la raadinayaa. Tikityadii la jaray dadkii dad baa adduun lagu tuhumiyaa la raadin doonaa. Kiiskan abo is international criminal oo noqday, it's not about wax Nairobi keliya ku kooban. Taas ogsoonow.
Horta Aniga waxaan ka hadlaayo haddii si fiican la ii fahmo, meesha aan ka hadlaayo, Buskuda waa ila socotaa umalaynayaa. Walaala, meeshaan ma jiro wax la yiraahdo International Criminal Court iyo waxaan iyo meeshu waa Kenya. Kayskana waxaa gacanta ku haya DCI.
Si fiican.
Niyahow, marka intaa laga soo tago, Soomaalidu waa isnaqaanaa. Ninkaa marka Soomaali laga soo tago, meesha Walaalkaa intuusan ku furan waxaad adeegsanaysaa ufuufu afaafa ninka kikuyada iyo jalwada ee afka uraaya ee khamriga u gooyey ee xafiisba xafiisku ka sarreeyo. Waxba hadda gabdhahan walaalahay aad baan u ixtiraamaya hadalkooda. War ninkaan saddexuu dilay kuwa dhowr dilay kuwa
Maya, laakiinse dowladana uga foosayaa ma ahayn inaa
war meesha dowlad ma taale, tuugaa joogta.
May Kenya laalish.
Annaga Kenya hanoga dhigin, annaga fiir hanoga dhigin xajkii iyo cimradii meelay ku taal hanoga dhigin.
Fiiri, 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 Faarax, Faarax, wadankaa u tasha adig dadkaas dad wadan dhisteenay oo rules ku socda oo at least wadankooda aana wax banaan ah iyo qarax iyo dhibaato iyo waxa maanta wadankeena gubay.
Kenya tuugaa degane.
Faarax, excuse me, ummadda Ilaahay aflagaadeen, bax orod Soomaaliya tag, wadankaaga dhisan, nin ragaa Alla kaa dhigay.
War annagaa yaab aragnay. Haye waay hadalku waa idin siiye hadla.
Oo Kenya waa run musuqmaasuq walaashay. Kenya waa run musuqmaasuq.
War Maxamed, waa digi rabaa, hal kelmad baa dhahayaa, fiiri.
Haye.
Kelmadda u soo qabsadaa waxay tahay, ma taqaannaa, suga baa waa digi rabaaye.
Haye.
Gabadha Araweela waxay dhahday, yacni cod baa la soo dhigay groupka, waxaa la dhahay yacni ninka wuu qirtay camal. Hadda pageka intaa kuugu soo share garayn karaa wararka ugu dambeeya qoreen, wax uu qirtay iyo wax caddayn iyo wax ilaa hadda laga hayo ma jirto oo laga soo gudbiyey ninka.
Sax.
Micnihii ilaa hadda informationkiisa waa wax waa dilay iyo waa sameeyey toona lagama hayo afkiisa.
Ayaga famil waaye ama hoos hoos loogu diray?
Maqal may maqlaysaa?
Naanaana waxaas ma dhici karto, ma garatay?
May maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
No, habboon abay, way jirtaa.
Sharci ku soo baxa qofkii sameeyey.
Annaga dad maxkamadii jooga annaga og oo waa run hadalka Arweela tiri is
Maya, dhegaysta,
Mida kaleeto, Dahabo,
right.
idhegaysta.
saddexda gabdhood oo meesha saara, Allah u naxariistee. Gabadha weyn oo Dahaba MJ ah, labada gabadhan kaleetana Aamin waaba gabar sheekhaale.
Allah naxariisto.
Ishraafa.
Naa sheekhaashaada maahane jooji, ana in adeertay tahay waa wareertay.
Ashraafe.
Sheekhaal
Aqoontaada
Aduma ishraaf
kulahaa
hamuud iska gal.
baa tahay?
sheekhaasha wax ka shaqeynaysaa.
Aduma
Anaga ilma
It's not your business.
ishraaf baa tahay, qaali?
Gal
adeertay naga horeysta, anaga oday dhalay baan kurla hadlaynay daqiiqado ka hore. Dadkan see wax looga dhaadhiciyaa? War wuxuu yiraahdee maxaa la dhahay odaygu wuxuu yiri
Ee Araweela, MJ baa ku aqaanay, ma ishraaf baa tahay macnaha?
walaal MJ intaan ahay baan ahay dee, gabadhaasna waa MJ, maxaa kaa khaldan?
Dee gabadhan MJ maaha, Aamin waa gabar ishraaf oo la yaqaan aan aqaano.
habboon layaa waaya inaad dhegeyso.
Miyaa wareertay in adeer Aamino waxaa la dhahaa Aamino Xuseen Daahir Dooni baa la dhahaa.
Na
Ma in adeertay baa maanta waxaa leedahay shiiqaal wey naa shiiqaal maa naagta
Ee Dahabaaba MJ, gabadha weyn baaba MJ oo dhimata, loo naxariistee.
Waa maya.
Walaal shiiqaal maayo, waa majeerteen labada gabdhood, gabadha kaleeta asharaafa.
Gabar gabar
Gabarna waa ishraaf, gabarna waa shiiqaal baa maqla
saqiirka yarka
horta gabar
aniga.
Stop.
waxaa jirto oo la
abaayo
In adeer waxba ma
dhaho fiiri
waxaa maqashay.
fahansanid. Anaa kuu sheegaya, anaa wax kuu sheegay day, anaa wax u sheegaya waayo gabadha weyn, maamada
anaa wax ku habboone habboone
Maya abo.
weyn waa wadalmogo, waa majeerteen.
Habboone gabar qabiil oo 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 majeerteen miya ma oo beenay lama jiro.
Haa.
Hadde haa, waa reerka ay gabadha ka
Waa beenay waaya
Waa gabadha weyn
dhataa.
la gabar gabar waa beenayaa ku jirta la waa sax ayaan dhaweyda.
waaye Dahaba, Allah u naxariistee. De waa Dahaba, gabadha weyn
Dee waa in adeertay gabadhaas, aniga in adeertaya.
War Buskudow, Buskudow, ma Buskudow, hadda meeshii haddaad gabdhaha isku dayso, annugu rag weyn baan
waaye Dahabo.
Maya,
nahay, qabyaalad
Maya, ani waa sii digay
maaha maxaa wasiirow
isku haysta.
abo, wax yar baan fahansiinaya.
idhegayso in adeer maya, gabadhaan hadlaysa warba ma hayso. Gabadha weyn waxaa la dhahaa Aamine Xuseen Daahir Dooni, ana in adeertay tahay.
Anaa ka warhayo walaalle, anaa ka warhaya.
Maxaa shiiqaal ka dhigay?
Fiiri, anaa ka warhaya. Fiiri, anaa nin Buskudow maqlaysaan hadalka hadalkaan siinay.
Horta hal mid hal mid hal mid hal mid wasiir waa ku siina adoo hal mar gabdhaha aan la hadlaaye ama beenay jeerteen haata ama Daarood ama Dir ama Raxweyn waxay rabtaa haatee gabdha Soomaaliyeed dhib gaari gabdha Soomaaliyeed ha noo ahaadaan hoos yaa naga dilin.
Maya, dhib gaaray waa sax, waa dhib gaaray.
Allah u naxariistee sii dee.
Gabadhan waxay ku leedahay mataqaan day dhegaysta. Aniga odaygii dhalay Allaha u naxariistee baa soo hadlay. Aniga odaygii dhalay baa nala soo hadlay, gabadha weyn Aamine aabaheed, wuxuuna yiri maxaa dha ninkii waxaa la weydiiyey dembi ma gashay oo dembiga lagu tuhmayay ma gashay. Meeshuu isagu isdifaaci lahaa ninkii wuxuu yidhi difaac ma uusan gelin, yacni wuxuu iska dhigay wax dembiga galay. Waxaana la samaynayaa buu yiri 2da bisha Diseembar baa jawaabta la helaya, dhicaanaya baa la qaaday, dhowr iyo 20 cisho kadib baa jawaabta la helaya. Intaasuu nagu soo gaabiyey.
Ama 21 cisho.
Haa, 21 cisho. Gabadhaan sheekha gabdhuhuna midbaa midna waa wadalmoga, maamada weyna waa wadalmoga, gabadha Aaminaana waa 20 jirkaana waa obeenaya, gabadha kaleetana waa sharaaf. Saas weeye famliguna.
Marka dhib ma laha cidda doonta ahaatee.
Maya, ani waxaa maqlay waa shiikhaal iyo iyo Beneeye iyo waxaa maqlay iyo ishraaf.
Maya.
Waa been baa shiikaal kuma jirto.
Dhib ma laha.
Aniga gabadha weyn oo 20 jirka oo jaamacadda ka baxday waa aniga ina adeertaya. Gabadha kale, maamada kalena habaryar bay u ahayd, waxay wadalmoga ma jirteena, ta kalena waxay ahayd asharaaf. Reerku saasay ahaayeen, shiikaal kuma jirto.
Haa, hayaa baay, hayo sii dee.
Habboonay ii soo dirba, ii soo dir adiga wax newska arag.
Haye, haye, haye.
Mideeda kale xataa qabiil waxba ma sheegaayo.
Friends mana horta.
Araweeloy, gabdhahan kulli way kuu siman yihiin.
May gabdhahana way dhibaataysan yihiin. Inantana soo booda waxay tiri Araweelay adiga ma jeer maya waxay tiri Araweelay ma jeerteen baa ku aqaanay, goormaa sheekhaasha noqotay?
Waana kuu siman yihiin. Haa, waa ogahay. Waa ogahay.
Dee waar inaa ka garbaxo gabadha.
Ah, laakiin gabdhahaneeto it's like annaga kulligan
Gabdhahan waa dhibaata ku dhacday walaal, gabdha Soomaaliyeed dhibaata ku dhacday, Soomaali baana qoraxda u istaagtay.
gabdhahan waa inoo siman yihiin kulli, waa ilmaadeeradeen cunugta yartaana habrin baa weyaan ilaahay saqiirka ilaahay.
Maya, anugu hal mid baa anugu hal mid baa idiin sheegayaa Soomaali ee mid baa idiin sheegayaa Soomaali intay dadka layso oo dadka cunto oo dadka deegaanadooda ugu tagto baadha waxay dhahaan hanaloo gurmado, calana cascas qaataan oo dhahaan waxbaa na laga dilay, ayagaa is dilo is cunaa meelay joogaanba.
Hadalka mayna u darsadaan.
Haa.
In badan.
Haa, ku soco.
Horta ninkani indhihiisa ma u fiirsatay siduu u eegyahay?
Waataan hadda ka hadlayay, waa bahal.
Hadda ka hor horta Soomaalidu qof walba qabiil bay kusoo dhaweystaan. Qofka iskama soo baadhaan maskixiin inuu xanuunsanayo, inuu cudur waxaa jira xabad laydhaa oo sanadkiiba mar lagu kaco qofka oo dhiig uu baahdo, qofka beer ku kala baxay hadduu waxaas ku kaco.
Inaa lillahi.
Kuma garanayo sokeeya, xataa kuma garanayo ehel. Hadduu waxaas ku kaco inuu dhiig cabuu qofka doonaa. Marka ninkani indhihiisa wuxuu eegay qof xabadi hayso oo sanadkiiba mar lagu kaco. Waayo markaan aan yaraa waxaa la ii sheegay nin beer weyn buu lahaa, nin buu soo qabsaday beer shaqeeya. Kadib ninkii markii uu beertii u falay uu.